Nin nasiib badan oo dalka Koonfur Kuuriya u dhashay oo dhulka xaaqa ayaa dahab meel cidla ah ka helay. Alla iga nasiib badnaayaa ninkaasi. Yaan idinka diline, Xasan Cali Geelloo soo akhriyaa ila fadhiya. Xasan, bal sheekada nooga dhac.
Catoosh, qofkan reer Koonfurta Kuuriya u dhashay nadaafadda ayuu ka shaqaynayay garoonka caalamiga ee Incheon International Airport, waxayna dhacday 26-kii bishii Abril ee naga dhammaatay. Waxa uu helay lix jab oo dahab ah, aan idhahdee toddoba xabo. Qiim ahaan markii lacagtooda la qiyaaso waxay isku noqonayaan $330,000 ay noqonayaan qiimahooda marka isku dardara. Marka waraaq cad ayuu ku duubnaa dahabkan, wuu soo helay, booliska ayuu u geeyey. Mid kastana jab kasta wuxuu lagu qiyaasa Inuu dahabi wuu og yahay.
Wuuna ogaa inuu dahab yahay.
Marka boolisku waxay leeyihiin ninkani wuxuu ka shakiyey, waxaa loo malaynayaa qofkii lahaa oo hore dahabkan watay inuu cabsaday markuu airportka soo galay, uu yidhi amaa lagaa qaataa, marka qashin qubka ayuu ku tuuray. Laakiin nin kaloo Ilahay ka arsaaqay oo meeshuu ka qaatay, booliska lagu wareejiyey. Sharciga waddankaas u yaalla wuxuu yahay 6 bilood haddii alaab lasoo helay oo qof sheegta la waayo, qofkii keenay in la siiyo. Ha la siiye. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaa la leeyahay 5 ilaa 20% waa lacag u dhiganta $65,000 oo keliya in laga siinayo qiimaha.
Oo lacagta kale yaa qaadanaya?
Lacagta kale dowladda ayaa la wareegaysa. Marka
Oo muxuu markii hore u geynaya haddiiba dowladda la wareegay?
Kolley sharciga waddankaas sidaa wuxuu adiga naftaada ama tugnimo lagugu qabtaa, maadaama qofkii watayba Qofkii watay buu iska tuuray oo uu cabsaday.
Kolley nin aamin u ahaa.
Marka dad badan hadda waxaan u malaynaya inay
Xasan, aan kula kaftame. Adigu maxaad samayn lahayd haddaad qofka ahaan lahayd?
Sharciga iyo waddanka la joogo marka laga fiiriyo iyo qofka hamigiisa iyo rabitaankiisa, dee dahab ninka tegaya ma laha.
Ma lahan. Walle ani kama tageen, weliba meeshaan geyn lahaa hadhow markaa idaacadda ka baxnaan kuu sheegi. Waa hagaag haatan.